Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, wararka gudaha Shabeelle caawa idiin hayso waxaa ka mid a faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo maalinta beritaha ku wajahan dalka Jabuuti si uu uga qayb galo shir deg deg ah oo ay leeyihiin madaxda urur goboleedka IGAD. Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo iyo maleeshiyaad ay tababartay dowladda Kenya oo caawa ka taagan xadbeenaadka Soomaaliya ee Kenya. Midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo looga digay in mar kale ay abaabulaan banaanbax looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo adduun lacageed oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka duldhigtay hogaamiyaha maamulka Tigreega ee dalka Itoobiya. Qaramada Midoobay oo dalbatay malaayiin dollar oo lagu gargaaro qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Wararka dibadda Shabeelle caawa idiin hayso waxaa ka mid a Midowda Yurub oo cambaareeyey tallaabadii lagu daldalay suxufi u dhashay Iiraan, iyo madaxweynihii hore ee dalka Burundi oo u geeriyooday cudurka halista ee COVID-19. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Disembar sannadda 2020. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa diyaar la ah wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Suudaane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariya Axmed Muuse. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qaraxa oo uu fuliyey ruux isku soo xiray walxaha qarxa ayaa ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise oo ay ka socotay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi waxaa iminka qadka si toosa ah ugu jira waryaheena deegaanadaasi inooga soo warramaha, Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab. Cali Gaab, haddii aad maqasho, bal akhbaaraadkii ugu dambeeyey ina sii.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Qaraxani waxa uu ka dhacay afaafka horeete Stadium Cabdullaahi Ciise Maxamuud, halkaas oo si weyn ay uga socotay qabanqaabada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha oo la filayay in daqiiqado yar oo kooban kadib uu meesha soo gaaro. Qaraxa waxa uu ahaa qof isku soo xiray walxaha qarxa. Waxaan ku sugnaa meelahan sidaasi uga fogeen marka loo eego halka ay wax ka dhaceen. Ayaa jugta la maqlay, deetana boor iyo waxaa wadankii isqabsadasa waxaan ciidamada ayaana rasaas riday. Khasaaro lixaadle ayaana ka dhasho oo dhimasho dhaawac ayaa dhinacyadii kala duwanaa ee shacabka iyo ciidamadii iyo saraakiishii halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay taliyihii qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guuto Cabdicasiis Cabdullaahi Qooja Dagaari, iyo sidoo kaleete gaashaanlo sare Mukhtaar Cabdi Aadan oo isaguna ahaa taliyihii ciidamada Danab ee deegaanada Galmudug iyo taliye ku-xigeenkiisii Marshe. Sidoo kaleete waxaa geeriyooday duqii horeete ee degmada Gaalkacyo dhanka Puntland, Yaasiin Tumey, oo isaguna kamid ahaa saraakiisha goobta ku sugnaa. Sidoo kaleete dad shacaba ayaa waxyeelo soo gaartay, askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaana halkaasi ku dhintay, dhaawacyo kala duwanna waa laga qaaday. Marka waxaa la sheegay ugu yaraan 30 ruux in ay goobtaasi ku geeriyoodeen sida la xaqiijiyey, dhaawacyo badanna ay jiraan. Ilaa iyo haatan ma jirto cid si rasmi arrintaasi u xaqiijisa, faahfaahin dheeriyana ka bixisay, balse ciidamada ammaanka ayaa tan iyo markaasi howlgallo waday, rasaas ayayna geesaha u fureen ciidamada, taas oo dadka shacabka ku kala xiriinayeen. Waxaa xusid mudan in boqolaal shacab ah oo iskaga kala yimid labada dhinac ay ra-iisul wasaaraha soo dhaweyntiisa u diyaarsanaayeen oo ay ku jireen garoonka dhexdiisa si ay ra-iisul wasaaraha ugu soo dhaweeyeen Gaalkacyo. Qabanqaabadii ugu dambeeyena ay ra-iisul wasaaraha socotay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug goobta maysa imaan. Markii qaraxu dhacana jaha kaleeta ayaa loo weeciyey si ciidamada ammaankuna ay meeshoodii howlgalka iyo baaritaanada ay ka bilaabeen. Marka khasaarahaas ayaa dhashay. Isbitaalada Gaalkacyana waxaa la dhigay askar iyo sidoo kaleeto dad shacaba oo qaraxaasi waxyeelo ay kasoo gaartay.
Cali, hadda jawiga siduu yahay?
Jawiga hadda wuu degan yahay, ciidamo badan ayaa magaalada ku sugan. Waxaa si weyn caawa reer Gaalkacyood ay uga murugeysay bixeen saraakiil lafdhabar u ahaa nabadda iyo xasiloonida gobolka, uu kamid yahay taliyihii qeybta 21aad General Qoje, guddoomiyihii horeete dhanka Puntland Tumey oo kamid ahaa raggii aas-aaska u ahaa labada shaksi dadkii nabadda gobolka Mudug ee sanooyinka ugu dambeeyey kasoo shaqeeyey, iyo saraakiil kale. Marka waxaa ka jirta arrintaas tacsida, si kale xaaladdu iminka waa yaro degan.
Waa mahadsan tahay Cali Xasan Barqadle. Waa waxa uu noo faahfaahinayay markaasi xogtii ugu dambeysay ee qaraxaasi ka dhacay magaaladaasi Gaalkacyo. Iminkana dhegeystayaal, waxaa istuudiyaha igula soo xaadiray warsoo saaraha caawa Qadar Cabdiraxiin. Bal Qadar, maxay akhbaaraadka ugu dambeeyay leeyihiin?
Maxamedow, inkastoo xogo dhammaystiran uuna siiyey waryaha noo jooga Galmudug, haddana wararka u dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in ku dhowaad 20 ruux ay geeriyoodeen, 30 kalena ay dhaawacmeen. Goobta uu qarxu ka dhacay waa koonfurta magaalada Gaalkacyo, maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ujeedkiisa uu ahaa in boqolaal shacab uu kula hadlo garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise oo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qabanqaabadii oo socota iyo dadkii oo garoonka gelaya, qeybna ay kasoo baxayaan, saraakiil ciidana meesha ay joogaan oo ammaanka aada loo adkeeyey, ayaa xogta waxaan ku helnay in qof isku soo xiray walxaha qarxa oo ilaa hadda aan la xaqiijin rag iyo dumar wuxuu ahaa in uu beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka. Qaraxa kadibna uura ayaa isqabsatay, dhimashaya dhaawac ayaa jira. Sidoo Caligaab sheegayna, hadda waxaa la xaqiijiyey dhimashada taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale duqii hore ee gobolka Mudug Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey. Sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in goobta uu ku geeriyooday dhaawac kadib taliyihii qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Qooje. Qooje waxa uu ahaa nin aada looga yaqaano deegaanada Galmudug. Waxa uu la soo shaqeeyey culammadii laga iltaal roonaaday ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu qeyb ka ahaa dagaalo badan oo lagu qaaday xogaga Al-Shabaab kuwooda ku sugan koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, gobolada dhexe. Marka xaaladdu haatan waa ay cakiran tahay, waxaana goobta jooga ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Ilaa hadda saraakiisha ciidamada oo aan la xirinay tirada waxay noogu xaqiijiyeen 20 dhimasha iyo 30 dhaawaca. Xaaladuna waxaa moodaa inaan weli la kala saadaalin karin siday wax noqon karaan. Ra-iisul wasaaruhuna ma uusan goobta imaan marka uu qaraxu dhacayay, inkastoo warbaahinada qaar ay qorayeen goobta isagoo kusoo dhow ayuu qaraxu dhacay. Haddana waxaan xaqiijinay in ra-iisul wasaaraha qabanqaabadu ay socotay, ha yeeshee uusan goobta joogin. Marka Maxamed, wararkii u dambeeya waxay sheegayeen in xaaladdu ay yaro degan tahay, laakiin saameynta qaraxa si aada looga dareemay koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Qadar, haddii aan ku weydiiyo, meesha qarax uu ka dhacay waxaa imaanayay ra-iisul wasaarihii ee dowladda federaalk Soomaaliya. Dabcan waxaa cad in ammaankeedu uu aada loo adkeeyey. Marka wax laamaha ammaanka iyo ma ka hadleen siday ugu suurto gashay qofkan walxaa qarxa ku xirnaya inuu soo galo gudaha?
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana kuwada jooga koonfurta magaalada Gaalkacyo, oo aan su-aalahaasi kuwa lacayna weydiiyo, wuxuu ii sheegay in bulsho badan ay goobta timid, ra-iisul wasaarahana si aada loo soo dhaweynaya. Dabcan hadday goobtu tahay goob kubadda garoonka lagu ciyaaro, dabcan qof walba waa uu soo gelayaa, meel dadka la baari karo dabcan ma aha. Laakiin wuxuu ii xaqiijiyey in ay ciidamada qeybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ay goobta joogeen, kuwa Danab ay joogeen, kuwa booliisku sidaas si lamida ay joogeen, laakiinse uu sheegay in waxayn ahaayeen qadar alleh, ha yeeshee ammaanka si aada u adkeeyeen, isagoo sheegay in ay baarayaan xogta ku dahaaran sida uu qofkan qaraxa wata ugu suurto gashay inuu yimaado goob ay ku sugnaayeen saraakiil ciidan oo ammaankooda aada loo adkeeyo, dabadeetana halkaa uu isku qarxiyo.
Waa mahadsan tahay Qadar. Dhegeystayaal, wixii wararoo ka soo kordha arrinkaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe haddii eebow raalli ka noqdo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalinta berri ah la filayaa inuu shir deg deg ah uga qayb galo magaalada Jabuuti, kaasoo ay yeelanayaan urur goboleedka IGAD. Sakariye Axmed Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Dalka Jabuuti ayaa lagu wadaa in uu ka dhaco shir xasaasi ah oo looga hadlayo xiisadda ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale qulqulatooyinka ka dhex aloosan jabhadda TPLF iyo dowladda Itoobiya. Shirkan ayaa lagu wadaa in ay isugu yimaadaan madaxda wadamada qeybta ka ah urur goboleedka IGAD, waxaana si weyn loogu falanqeyn doonaa mashaakilka cakiran ee Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in waqtiyada soo aadan uu gaaro dalka Jabuuti si uu uga qayb galo shirkaasi xambaarsan ajandayaasha xasaasiga ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan u gudbisay hogaamiyaha IGAD oo haatan ah madaxweynaha dalka Suudaan warqad ay kaga dacwoonayso Kenya oo faragelin ku haysa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasi oo sababtay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jarto Xukuumadda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta, waxaana dowladdu warqadaasi ay ku caddaysay in ciidamada Kenya laga saaro howlgalka AMISOM islamarkaana ay isaga baxaan Soomaaliya. Shirkan dhex mari doona madaxda urur goboleedka IGAD ayaa lagu wadaa inuu furmo 20-ka bishan aynu ku jirno, xilli gobolka uu ku jiro marxalad xasaasi ah, waxaana madaxdu goor sii horeysay ay gaari doonaan, waa goor hore ay gaari doonaan dalka Jabuuti si ay u qaataan kulamo gaargaar ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariya Axmed Muuse. Midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa looga digay in ay mar kale abaabulaan banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa eegaya qodobkan waryaheenna Cabdinaasir Socdaal.
Iyada oo weli ay taagan tahay tabashada mucaaradka ee arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay barbar socdaan warar sheegaya inay socdaan abaabulka banaanbaxyo ka dhan ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa Raadiyaha Shabeelle waxa ay xalka arrintan weydiisay nabadoon Cabdiraxiin Xasan Faarax oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in mucaaradka looga baahan yahay inay maqlaan hadalka dowladda oo diyaar ay u tahay xalinta tabashooyinka, iyo sidoo kale in wax laga bedelo guddiga doorashooyinka, sida uu fagaare ka sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Nabadoon Cabdiraxiin Faarax ayaa sidoo kale waxa uu xubnaha mucaaradka ah ugu baaqay in ay hakiyaan abaabulka banaanbaxyada rabshadaha wata oo sababi kara dhimashada iyo dhaawaca qof Soomaaliyeed.
Adeer, adoo mahadsan, musharaxiin annagu ma ogi dowladda baankir waa ku korarsanaynaa. Annaga maalin walba raadiyaan dhegeysana, dhegtaan ku haynaa. Ayaga qori isku dhiib bay ahayd, ayagaa laga rabaa xilligeeda doorashada inay qabtaan. Hadda waxay diidan yihiin oo banaanbaxa u bixinayaan. Annagu kama anaan maqal nimankaas dowladda, kama anaan maqal baalka la yidhaahdo xilligeedaan doorashada ku qabanaynaa baan maqalnaa. Ayaguna waxay ka cabanayaan baalka la yidhahdo shaqaalaha dowladdaabaa ku jira ha la bedelo, bal qoodha iyo xerada qof ha la bedelo, miyaa dad loo laynaya oo shacab loo kicinaya? Qof ha la bedelo, qofkaan malaasib ama waa nabad sugid ama waa shaqaale dowladda, hala bedelo, miyaa dad Soomaaliyeed ku dhimanaya? Nimankaani way hadlayaan, madaxweyne iyo Rooble waa hadlayaan, halkaanay taagan yihiin. Shalaydaana ugu dambaysa waxay yidhi haddii nalala hadlayo ay hadal ogol yihiin musharaxiintu, midka ra-iisul wasaare ku-xigeenka lahaa waa ka bedelaynaa dadka baalka la yidhahdo doorashada qabanaya, waxbaa ka bedelayna. Midda labaad waa banaanbaxoo la daayo, banaanbaxoo la daayo oo la joojiyo oo aan dadka masaakiinta la kicin oo aan islaan maanta yaanyo gadata aan lagu soo kicin, inaan wiil qori wata inta lagu soo dhex qariyo aan la oran baalka la yidhahdo xabada ka dhex. Musharaxiinta baaq dheer waxaan leeyahay dowladda waktigaagii Farmaajo iyo Rooble waktigiina baa laydinka rabaa doorashada. Baalka musharaxiintow banaanbaxa joojiya, isu soo sharaxa. 180 iyo 178 cod oo aad lahaydeen baad Farmaajo siiseen. Maanta haddaad ka daba dhawaaqdaan cid idinka naxaysa lama arkin. Waktigiina qaata, raadiyaashana ka hadla, odayaashaana marjaciya.
Dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa cod dheer waxa ay ku jeedinayaan in laga shaqeeyo xasiloonida, wax walbana lagu dhammeeyo miiska wadahadalka si looga baaqsado colaad sababi karta in dhiig mar kale uu ku daato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waa mahadsan tahay, Socdaal. Xiise dagaal oo u dhexaysa ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo iyo maleeshiyada ay tababareen dowladda Kenya ayaa caawa ka taagan xadbeenaadka Soomaaliya iyo Kenya. Mar kale warkan ha inoo faahfaahiyey Sakariye Axmed Muuse.
Dowladda Kenya ayaa lagu eedeeyey in saacadba saacadda kasii dambeysa ay soo buuxdhaafinayso deegaano hoostaga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo maleeshiyaad hubaysan oo ay soo tababartay. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in Kenya ay uga gol leedahay in ay dagaal la galaan ciidamada militariga Soomaaliya ee howlaha ilaalinta xadka Soomaaliya ee Kenya u jooga halkaasi. Waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in ciidamo ka tirsan militariga Kenya oo ku hubaysan dabaabadaha dagaalka oo hawada sare ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ay soo buux dhaafiyeen xadka labada dal, kuwaasi oo xoojinaya maleeshiyaadka ay soo tababartay. Ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ayaa iyana la tilmaamay in dhaqdhaqaaq xoog leh ay ka wadaan xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyagoo si aad ah u adkeeyey difaacyadooda hore ee ay ka ilaalinayaan xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan dhinacyadu ay fooda isdaraan, maadaama dhaqdhaqaaqyada ciidan ee labada dhinac ay aada u sareeyaan. Cabdirashiid Macalin Gaas oo u warameeyey Shabeelle ayaa sheegay in inta u dhexaysa Daanyooley iyo buurta Mataan Arbac oo hoostaga magaalada Beled Xaawo ciidamada Kenya, waa dowladda Kenya, ay soo buux dhaafisay maleeshiyaad lagu qiyaasay ilaa 1500 oo maleeshiya oo ciidamada Kenya ay soo tababareen.
Dowladda
Soomaaliya warqad bay qortay madaxweynaha Soomaaliya ka soo baxday in laga saaro ciidamada Kenya dalka Soomaaliya, AMISOMna laga saaro, maadaama ay siyaasadii Soomaaliya faraha la soo galeen, dalkii Soomaaliyana xornimadiisa ay ku xadgudbeen. Warqadaa markay gaadhay Midowda Africa, IGAD, AAU, Qaramada Midoobay, AMISOM, Maraykanka iyo Ingiriiska markay gaadhay, Uhuru wuxuu u yeeray nin la yidhaha Axmed Madoobe oo joogay magaalada waddanka la yidhaha Imaara, halkaa uu dhaqaalo u doontay ayuu u yeeray si degdega ayuu u yeeray bishan 14-keedii ilaa 15-keedii. Si degdega usoo gal buu yidhi Nairobi buu yidhi. Meesha Uhuru uga taliyo Kenya ayaa lagu shiray. Uhuru wuxuu yidhi annagu dalka waa ka baxayna. Farmaajo warqad buu gudbiyey, amar baana na lagu siiyey dalka inaan ka baxno. Gudaha dalka Soomaaliya inaan ku dagaalano ma dhici karto, laakiin xuduudaha annagaan ka dagaalamayna intaana ka bixin baan rabnaa buu inaan Beled Xaawo iyo Ceel Waaq gacanta u gelino, sida ugu dhaqsiyaha badan u diyaar garow. Marka maanta magaalada Beled Xaawo duleedkeeda Baanyooley ilaa iyo buurta la yidhaha Mataa Arba inta la siman ee udhaxaysa 1500 oo maleeshiyaad yuusar ah oo laga soo aruuriyey meelaha aan kuu sheegay iyo ciidamada gafuur culuska oo cirkiiyo dhulkaba ka diyaar garoobay baa jooga. Sida aan hadda saraakiisha raaca hore joogto xogta aanu ka helayno waxay sheegayaan inay meeshaasi xabaddu weli ayna faraha ka bixin, laakiin waxaa la malaynayaa inay caawa beri subaxii ay bilaaban doonto. Marka halkaas barnaamijkaasaa ka jira, ma garan.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gudbisay ashtako ka dhan ah dowladda Kenya oo ay codsatay dowladda in ciidamada Kenya laga saaro Soomaaliya. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sii xogeysanayay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xiriirka u jartay dowladda Kenya oo lagu eedeeyey in faragelin siyaasadeed iyo mid amni ay ku hayso Soomaaliya.
Qaramada Midoobey ayaa dalbatay malaayiin dollar oo ay ugu gargaarayso qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Aadan Daahir Diyeeshe ayaa warka kan faahfaahinaya.
Barnaamijka cuntada Qaramada Midoobey ee WFP ayaa sheegtay inay u baahan tahay ilaa iyo 57 milyan oo dollar si loogu quudiyo 435,000 oo qaxooti ah oo ku jira xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya inta udhexaysa bilaha Janawari iyo Juun ee sanadka soo socda ee 2021. Hay-adda ayaa ka digtay xaalad biniaadinimo iyo cunayari soo wajahda dadka ku jira xeryahaasi, iyadoo xustay in haddii dhaqaale aan loo helin ay xaaladda sii xumaan doonto. Madaxa WFP ee dalka Kenya, Lauren Landis, ayaa wadamada deeqaha bixiya ka dalbaday inay ku caawiyaan dhaqaale deg deg ah si loo badbaadiyo nolosha boqolaal kun oo qaxooti ah oo ku dayacan gudaha wadanka Kenya. Wadanka Kenya ayaa waxaa sanado badan ku sugnaa tobannaan kun oo qaxooti ah oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo kadib colaado ka dhacay dalalkaasi. Wakiilka WFP ee Kenya ayaa xusay in hay-addiisa ay soo wajahday lacag la-aan si ay wax ugu qabato dadka ku nool xeryaha qaxootiga ee Kakuma, Dhadhaab iyo Kalobeyei. Hay-adda ayaa sheegtay in haddii aysan helin lacagaha ay dalbatay ay gebi ahaanba joojin doonto howlaha ay ka wado gudaha wadanka Kenya oo ay ku sugan yihiin boqolaal kun oo qaxooti ah. Inta badan dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryahaasi ayaa kasoo cararay colaado xoogan oo ka dhacay qaar ka mid ah wadamada ku yaala Bariga Africa oo ay ugu badan tahay Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay, Aadan. Qodobkaas ayaa dhegaystayaal ugu dambeeyey warkii habeen ee aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli kartaa website-ka idaacadda Shabeelle, waa radioshabeelle.com, iyo page-ka idaacadda sidoo kaleeto Shabeelle Radio. Tan iyo warkan warka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
نور على مر الزمان تألق.
Ibtiladan i haysataan Axmedow ka yaabay ayaantan sunta cayayaankan soo iibsadayoo si kasta haddaan u isticmaalay eber eber waxtarkeeda in yarna may dilin.
Sunta aad soo iibsatay Attack ma tahay horta?
Ma anaa aqaan, malahu waa mid u ekoon originalna ahayn.
Sunta cayayaanka Attack originalkeeda la hubo waa tan ee aayar tijaabi, adigaa wax arkiyo u aayi doona isticmaalkeeda eh.
Abbabaay, cayayaankii oo idil iminka Axmedow waaba ebere.
War anigu erey beena iyo kuma qowlo oraha aan la hubine. Sunta cayayaanka ee Attack originalkeeda loo bogay waxaad ku aqoonsan kartaa furka guduudka ah iyo iska fiiriyo, waa gasicii asalka ahaa.
Iguma ogid mid kale awalan ku wareere.
Alqudus General Trading Company waxa ay macaamiisheeda u sheegaysaa in aysan ku kadsoomin suntan Attack oo koobigeeda suuqa la soo geliyey. Si aad u heshid sunta Attack oo tayo sare leh, iibso midda originalka ah ee la hubo, adiga oo ku garan kara furka guduudan waa midda originalka ahayd.
Wartin badanida.